Waa dil naxdin leh. Gabadhan waxaa loo dilay qaab argagax leh. Waxaa la sheegay xubinta taranka in midi laga geliyey, 11 midiyood lagu dhuftay, surkana laga ceejiyey oo xarig ceejo lagu dilay. Dhacdadani waa dhacdo aad iyo aad u naxdin badan run ahaantii. Waxa ay ka dhacday degmada Gaalkacyo. Gabadhan waxaa lagu magacaabi jiray Saabiriin. Waxa ay ahayd gabar rajay ah, agoonna ah, hooyo iyo aabbaba aysan u joogin. Haweeney lagu magacaabo Hodan oo la sheegay inay u shaqaynaysay ayaa lagu eedeynayaa in ay dilkaasi ka dambeysay, oo yacni dhibaatadaas iyo tacadigaasi iyadu ay u geysatay. Waa dhacdo aan ugub ahayn, mid cusub aan ahayn marka la eego bulshada Soomaaliyeed dhaqamada iyo waxay ku dhaqmayaan, laakiin aad iyo aad u naxariis daran. Hagaag, waxaa jiray muuqaalo la soo faagayey oo hadba si tartiib tartiiba u soo baxayay. Muuqaalkan aad arkaysaan waxaa lagu sheegayaa qofka halkan jooga ee maaragta la canaananayo inuu yahay gabadha dhimatay. Bal wax yar aan idin daawadsiiyo muuqaalka canaanta ah ee gabadhan yarta ah lagu canaananayo.
Qalaj diracaagana yuusa taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabaray? Biyahan warkiilada diracaaga yuusa taaban. Naaya, markaas horta ka bilaabay sidii aan kow u bilaabay seebay ahayd? Xagee ka naaya, masaan u bilaabay mise saanaa ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay. U wad dhaqso. Haye, xagee ku joojiye? Haye, soo dhaq, tirtira. Aniga dabada ii xiji kuma dhihin yaa, dabada ii xiji kuma dhihin.
Laakiin marka aad daawato waxaad dareemaysaa inuu yahay muuqaal aad iyo aad gabadhan loogu tacadinayo, loo canaananayo, yacni wax aan u qalmin qof in lagu canaantana lagu canaananayo, lagu sameynayo. Qofkani inuusan wax xuquuq ah lahayn muujinaysa ayaa maaragtay muuqaalkaasi ka dhex arkaysaa. Qaybtan Telegramka linkiga ayaan kuu soo dhigayaa isagoo dhammaystiran, halkaasi ka daawo. Okay, waxyaabaha kale ee la yaabka leh, haweeneydan waxaa la sheegayaa inay ilmo aad u fara badan uu Ilaahay siiyey, dhowr iyo toban cunug in Ilaahay siiyey. Haddana waa qofka lagu eedeynayo inay dhibkaasi geysatay. Dadka qaar eedda waxa ay saarayaan faamiliga dhan, caruurtii, xitaa maaragta aabbihii, xitaa hooyadii. Sababta waxaa la leeyahay gabar 14 jir ah oo xoogaa yarahana qaad ah in ay dhacdo in haweeney intaasoo midi inta lagu dhufto, xubinta taranka midi laga geliyo, la ceejiyo, yacni iyadu inaysan marar ilaan qof nafi wado oo haddana markaasi qof dhowr iyo toban jir ah baxsad wuu samayn karaa, ciqaabta wuu ka baxsan karaa. Laakiin waxaa la leeyahay si aysan arrintaasi u dhicin, waxaa jiray waa la isugu tegay gabadhii, caruurtii kale, dhowr iyo toban cunugaa u joogta. Dabcan ilmo waaweyn way imaan karaan meesha, 13 cunug baa u joogtaa laleeyahay maamadan. Okay, marka haddii ay dhab tahay in hooyadani ay arrintaasi ku samaysay gabadhan, maxaan dhihi karnaa? Maxaan dhihi karnaa? Tilmaam iyo wax lagu tilmaamo dabcan ma lahan. Hooyo Soomaaliyeed ma dhihi karnaa? Hooyo Soomaaliyeed haddii ay tahay, hooyanimadu waxaa la jira oo la socda naxariis ayaa hooyanimada la socota. Naxariistii haddii meesha ay ka baxdo, hooyanimo ma dhihi karno. Waa hooya, laakiin hooyanimo meesha ma taalo. Waxaa jira waxa la yidhaahdo qofkan nin wuu noqon karaa, laakiin raganimo iyo ninnimo qofku inuusan yeelan baa laga yaabaa. Hooyo ama aabbo qofku waa uu noqon karaa, laakiin aabbanimo marka la yidhaahdo waxaa meesha imaanaya xuquuqaadkii qofkan looga baahnaa inuu yahay qof bixin kara, naxariistii leh, wanaagiina leh. Marka hooyadani hooyanimo ma lahayn. Hooyo way ahayd, laakiin hooyanimo wax la yidhaahdo ma aanay lahayn ayaan dhihi karnaa. Haddii ilmo islaameed ay dhibaatadaasi u geysatana, ilmaheeda maxaa u diidaya inay sidaasoo kale u ciqaabi karto, u dili karto? Waxba wax u diidi karaa ma jirto. Gabadhani waxay ahayd baa leeyahay rajay, aabaheedna ma noolayn, hooyadeedna ma noolayn. Marka gabar waxay ahayd la isku tuurtuurayay oo faamiladu ay isku tuurtuurayeen. Okay, dilkan marka laga soo tago, dadkii hadlayay ee banaanbaxaya magaalada Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo ka banaanbaxayay, qof ka mid ah wuxuu sheegay in gabadhan keliya aysan dil mudan ee ay mudatay ciqaab kale ee ah gaajaysiin, in la gaajaysiiyey. See loo gaajaysiiyey? Waxa loo gaajaysiiyey, waxay tiri mar baan soo maray bay tiri gurigooda hortooda. Markaan soo maray baan arkay gabadhan oo qashinka bannaanka lagu soo daadiyey ku foorarta. Markaas baan waxaa is yiri bay tiri gabadhan ama maaragtay meesha wax uga dhacay ay ka raadinaysaa. Sidaas baa islahay bay tiri marka hore. Markaan si fiican u dhugtayna waxaan arkay bay tiri gabadhu inay meesha irsaaqad ka raadinayso. Raashinkii la soo daadiyey Ya ee bannaanka lagu firdhiyey ayay waxay cunto ka raadinaysa, maarata ka gurubsanaysa. Gaajaysiin baa lagu sameeyey, ciqaab intaa la egna lagu sameeyey. Okay, dhacdadani ma ahan dhacdadii ugu horreysay ee geygeena ka dhacda, weliba sanadadii ee bilii lasoo dhaafay ma aha dhacdadii ugu horreysay ka dhacda, laakiin waa dhacdo ka mid a dhacdooyinka ugu xanuunka badan run ahaantii. Waxaan aragnay aabba Soomaaliyeed oo dab lagu shiday oo la gubaya aragnay, hooye la gubaya aragnay, waxaan aragnay hooyo hooyo loogu aarayo, qof caadiyahoo la dilaya aragnay, qof aan caadiyahaynoo la dilaya arag. Wax la daynaya ma jirto. Gabadhaasi hadda waxay u baahan tahay cadaalad. Laftigeeda hooyadan dhibka geysata cadaalad u baahan. Sidee u baahan tahay? In dhibkaasi laga jaro. Okay, mid ogaada, mid ogaaw. Horta annaga waddankeenna dhibaatada ugu weyn ee haysatahay waxaa weeye in xuquuq islaamiyeed lagu xadgudbo. Waxaan leenahay, maxaan dowlad u heli la'nahay? Maxaan ammaan u heli la'nahay? Maxaan abaaro iugu jirnaa oo aan u heli la'nahay roob iyo barwaaqo aan u heli la'nahay? Dad gaalo ah oo aan muslimiin ahaynna ay barwaaqo ugu sugan yihiin. Laba arrin waa: marka aad xuquuq Ilaahay gasho, dembi Ilaahay marka aad gasho, Ilaahay markaad dembi ka gasho iyo markaad qof bini aadana dembi ka gasho isku mid maaha. Ilaahay markaad dembi ka gasho waa u laaban kartaa, waana toobad keeni kartaa. Ilaahu dembigaasaan galay, Ilaahu Rabbiyow iga cafi, Ilaahu ii naxariiso. Waxaa tahay arxamu raaximiin, waxaa tahay raxmaanu raxiim baa tahay. Naxariista guudna waad naxariisataa, naxariista gaarna waad naxariisataa, gaal iyo muslim baad u naxariisataa. Ilaahu ii naxariisaad dhihi kartaa. Laakiin markaad qof bini aadan ah oo hadduu dhinto cafiskiisa aadan heli karin aad dembi ka gelaysa maalin kasta, oo dembi laga gelayo, oo dhiiggiisa la daadinayo, oo qofkan wax lagu dilay uusan aqoon, qofkii dilay wuxuu ku dilay uusan aqoonin, waxa weeye ciqaabtu intaasi way kasii badanaysaa. Haddii cafiskaagu uu ku xiran yahay qofkaas aad dishee dhintay, sidee nabad ugu joogaysaa ood cafis u helaysaa oo naxariis Ilaahay u helaysaa? Ma helaysid. Laakiin Ilaahay wuu joogaa. Dembi baad gashay caadi ah, xad buu leeyahay, xadkiisaa lagaa gudi karaa. Laakiin qof baad waa ciqaab daran. Marka dhiiggii muslimiinta ayaa aad iyo aad loo daadinaya, xoolihii muslimiinta iyo dadkii maaragtay muslimiinta xoolahoodii baa la dhacaya, la qaadanaya. Soo cad garata maaha? Dhibaatadaasoo dhan baa jirta. Laakiin gaaladaasi kale Ilaahay bay dembi ka galaan, Ilaahay bay dembi ka galaan. Ilaahayna wuxuu ugu naxariistaa naxariistiisa guud. Laakiin innagu waxaan dembi ka gelaynaa dhiiggii muslimka, dad shakhsiyaad iyo waxaasoo dhan ba dembi ka gelaynaa, annagoo haddana muslimiin sheeganayna inaan nahay. Marka ciqaabtan way imaanaysaa, ciqaab badan baa imaanaysa, abaar baa imaanaysa, wax la'aan baa imaanaysa, ammaan darri baa imaanaysa, in dilku sii bataa imaanaysa, yah waxaasoo dhan baa imaanaya. Ilaahayna naartiisa wuxuu u diyaariyey dad uu ku ciqaabi doono ayuu naarta u samaysta. Dadka dhibaatada iyo tacadiga wadana waxay ka mid yihiin dadka Ilaahay uu u diyaarsaday inuu halkaasi uga arguto addoonkiisi, addoommadii ay dhibaateeyeenna uga argudo. Marka innaga maanta wax noo dhimani ma jirto. Wax kastoo xumaan oon samayn lahayn baa samaynay, ma ogi meel aan u soconno. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaya dhibaatadan in uu naga dulqaado, ammaankeenna uu hagaajiyo, dadkana uu naxariis laabtooda isku geliyo. Aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.